Waa munaasabad aad u qiimo badan oo ardayda fasalka afraad ee inamada gelinka hore Markas Alwaxyeyn ay munaasabad ay ku sagootinayaan macallimiintoodii cilmiga sharciga Islaamka ku soo baray markaskani. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan ayaa ardaydani maanta ugu qabteen Masjid Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka markaska Alwaxyeyn, macallimiinta kala duwan ee markaska Alwaxyeyn iyo waalidiin iyo waxgarad iyo ardayda kala duwan ee cilmiga sharciga Islaamka ka barta markaska Alwaxyeyn ayaa ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay Khaalid Cabdicasiis oo ku hadlayay afka ardayda munaasabadani u qabanaysa maamulkoodii weliba macallimiintooda markaska Alwaxyeyn. Waxaan uga mahadnaqay muddadii 4-tii sanno ahayd ee ay cilmiga sharciga ay ka soo dhiganayeen markaska Alwaxyeyn, islamarkaana ay ku soo dadaaleen maamulkooday weliba macallimiintooda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
وما عم فينا سرور وفرح، والصلاة والسلام على نبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأسر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلام إلى يوم البعث والمعشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المسن سحب سقى الأشجار والزرع دفينا، سلام عارض وله أريج من الأعماق يعمق ياسمينا، سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق منسوجا حنينا، سلام الله عليكم ورحمة رب العالمين. أهلا وسهلا ومرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا هلا بكم. نقول لكم جميعا: نزلتم أهلا ووضأتم سهلا. يسرنا أن نجمع لكم صفحات أعددنا بإتقان ودبجناها بخيوط الوئام في هذه اليوم. ونرحب المدير المحترم وطاقم إدارته والأساتذة الفضلاء والجميع الطلاب المركز. أيها الحضور الكرام، نعلم جميعا عظمة مكانة المعلم في المجتمع الذي يسعى إنارة عقولنا بالنور العلم، فيكون بذلك الأب الثاني والناصح لمن أخطأ والصديق الوفي لمن لجأ إليه. لذا فكلمتنا تعجز عن مدى الشكر والامتنان لكل مجهودات التي تبذلونها في سبيل توجيهنا وتعليمنا لتحقيق أحلامنا. ورحم الله من علمنا حرفا في الدنيا والآخرة، ونسأل الله أن يجزيه عنا خير جزاء.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Alwaxyeyn ayaa bandhig aqooneed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay. Waxaanu bandhigyadooda u dhignaa sida tan.
في الليل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale nagu soo kulmiyey makaankan barakaysan. Ugu horreyn, anigu ma ihi xiriiriyaha barnaamijka, balse waxaan soo jeedinayaa hordhaca iyo gogoldhigga qaabka xafladdu u qabsoomayso. Marka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyo mudiirka macadka Alwaxyeyn, Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan oo ku magac dheer Sheekh Shabcaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan iyo macallimiinta iyo ardayda, hablo iyo inamaba. Sidoo kale walaalayaal, maanta taariikhdu waa maalin Arbaca ah. Taariikhdu waxaa weeyaan 14-ka bisha labaad 1443, kuna beegan 17-ka Nofembar 2021. Xafladdan quruxda badan waxaa inoo soo qabanqaabiyey ardayda fasalka afraad ee qaybta ragga ee gelinka hore oo uu horkacayo formisterka galaaska, Sheekh Ustaad Maxamed Caydiid. Galaasku wuxuu ka kooban yahay 25 qof oon aniguna ka mid ahay. Haddaan nahay fasalka afraad, maadaama aan ku guda jirno sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey macadka, waxaan go'aansanay in macallimiintii muddadaas dheerna soo baraysay cilmiga inaan u mahad celinno, maadaama aanan gudi karin abaalka ay nagu leeyihiin. Intaan xafladda ku guda jirno, insha Allahu tacaala, waxaan masraxa kusoo dhaweyn doonaa qaar ka mid ah marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyo mudiirka macadka iyo waalidiinta iyo qaar ka mid ah macallimiinta oo masraxa way soo istaagi doonaan. Sidoo kale walaalayaal, intaan ku guda jirno xafladda waxaan bixin doonaa jawaa'is kala duwan oo iskugu jira hadiyado iyo shahaado sharaf. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inta barnaamijku socdo sida quruxda badan aad u fadhidaan eed u aaminsan tihiin inaad ku wadaan ilaa dhammaadka xafladdeeda. Insha Allah, iminkana waxaan u yeerayaa xiriiriyihii barnaamijka. Kusoo dhawow walaalkeen.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت تتلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في قطيت بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناتيك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه
شرف الإنسان وكرمه بحمل رسالة العلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله معلم البشرية الخير ومخرجهم من ظلمات الجهل والضلال إلى نور الإيمان والعلم، القائل: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير، عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. العلم أجل الفضائل وأشرف المزايا وأعز ما يتحلى به الإنسان، فهو أساس الحضارة ومصدر أمجاد الأمم وعنوان سموها وتفوقها في الحياة ورائدها إلى السعادة الأبدية وشرف الدارين. والعلماء هم ورثة الأنبياء وخزان العلم ودعاة الحق وأنصار الدين، يهدون الناس إلى معرفة الله وطاعته ويوجهونهم جهة الخير والصلاح. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى: الناس محتاجون إلى العلم أكثر من حاجتهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، والعلم يحتاج إليه بعدد الأنفاس. يقول الشاعر: يا طالب العلم لا تبغ به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أفضل من يمشي على قدم. تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. ومن احترام المعلم أن تبدأه بالسلام والتلطف في مناداته وعدم رفع الصوت عليه وتبجيله والإنصات إليه. قال الأمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه: من حق العالم عليك ألا تكثر عليه السؤال، ولا تفشين له سرا، ولا تغتابن عنده أحدا، ولا تطلبن عثرته. كان العالم المسلم الكسائي يربي ويؤدب ابني خليفة المسلمين في زمانه هارون الرشيد، وهما الأمين والمامون. وبعد انتهاء الدرس في أحد الأيام قام الإمام الكسائي، فذهب الأمين والمامون ليقدمان نعلي المعلم له، فاختلفا في من يفعل ذلك، وأخيرا اتفقا على أن يقدم كل منهما واحدة، ورفع الخبر إلى الرشيد، فاستدعى الكسائي وقال له: من أعز الناس؟ قال: لا أعلم أعز من أمير المؤمنين. قال: بلى، إن أعز الناس من إذا نهض من مجلسه تقاتل على تقديم عليه وليا عهد المسلمين حتى يرضى كل منهما أن يقدم له واحدة. فظن الكسائي أن ذلك أغضب الخليفة، فاعتذر الكسائي، فقال الرشيد: لو منعتهما لعاتبتك، فإن ذلك رفع من قدرهما. قال أمير الشعراء أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا، أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى، أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة تضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل ليلة القمر كفضل ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. صحيح سنن أبي داود. وسئل الإسكندر: لم تكرم معلمك فوق كرامة وأبيك؟ فقال: إن أبي سبب حياة الفانية ومعلمي سبب حياة الباقية، فاحترام المعلم دليل على حسن التربية وإصالة الخلق الطيب. وأما بعد، سأتكلم الآن عن حكم تعلم العلم.
أما حكم تعلم العلم فريضة على كل مسلم، والدليل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: تعلموا ولو بالسين، فإن طلب العلم فريضة على كل مسلم. وحكم تعلم العلم ينقسم إلى قسمين: قسم يجب على كل مسلم ويسمى فرض عين، منها أصول الدين، ومنها تعلم المرء كيف يؤدي أركان الخمسة، ومنها معرفة ما أراد الله منه، ومعرفة ما يخرج عن دينه. وأما قسم الآخر فهو قسم يجب على المسلمين، فإن فعل بعضهم سقط عن الآخرين ويسمى فرض كفاية. وأما الآن سأذكر من فضائل العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يسلك طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له طريقا إلى الجنة، من أبطأ به عمله لم يسرع به حسبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء الموت طالب العلم وهو على حاله مات شهيدا. وروي أثر عن معاذ بن جبل رضي الله عنه يقول: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومدارسته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة. اعلموا ما شئتم، اعلموا ما شئتم أن تعلموا، فلن يؤجركم الله بعلم حتى تعملوا. وسأختتم بكلمتي قصة أو حادثة قصيرة، وهي إن حادثة وقعت يوم أمس حينما خرجت من المسجد. رأيت ولدا أو شابا يقول: لا إله إلا غيرك، لا إله إلا غيرك. كلمة هذا الكفر، كلمة هذا الكلمة كفر. وقلت له: هذا الكلمة خطأ، قل لا إله إلا الله أو قل لا إله إلا أنت. قصدي أن تعلم العلم مهمة جدا، لأن هذا الشاب كلف بهذا أنه لا يعلم ماذا يقول، أو لا يعرف، أو ليس له علم بما يقول، أو ليس له علم بما يقول. إذن عليك أن تتعلم ما تقول، وأن تكون عالما بما تقول، وأن تتعلم دين الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maamulka guud ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, macallin ku hadlayay afka macallimiinta ardaydani ku soo dadaashay waa Macallin Xamse Jirde, iyo waalidiin iyo waxgarad iyo macallimiinta kala duwan ee markaska Alwaxyeyn ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen ardayda ducaadda ah ee baranaysa sharciga Alleh inay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda diineed ay kor u sii kordhin lahaayeen, isla markaana uga faa'iidaysan lahaayeen macallimiintooda markaska Alwaxyeyn. Waxaana ay dardaaran kala duwan oo ku saabsan fadliga uu leeyahay qofka barta cilmiga sharciga Islaamka iyo faa'iidooyinka ardaydu ay ka helayaan haddii ay bartaan ayaa madasha ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintani, waxaana dardaarankoodii hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalintii ardayda, waa inay ardaydu hadlaan, waa in wakhti la siiyo. In badan baynu wada hadalnay, in badan baynu isku celcelinnay. Marka maantoo kale waanu baarakaynaa, waananu dhiirigelinaynaa ardayda, gaar ahaan faslu raabic. Rag badanoo ka midi waa raggii awalka ka soo bilaabay sidii loo daadihinayey daadah dibadda baro. Maanta waxay marayaan heerkaa ay wax walba isku soo dubarideen, hadday kelimaadka tahay, hadday gabayga tahay, hadday agaasinka iyo nidaamkay maalmahanba wadeen tahay. Rag dhan walba u bislaaday weeye. Waxaa la mid a hablaha iyaguna rawaabicda. Ardaydaasi marka wax loo dhigayo iyo marka la maamulayaba waad ku nasanaysaa dabcan, waayo culayskoodu wuxuu ahaa sannadadii hore. Ardayda laftooda kalena waxaan leeyahay saasoo kalea laydinka rabaa. Ardaygu waa inuu qaangaadhaa, qaangaadhkii kale maaha, waa inuu caqliga iyo tarbiyada iyo aqoonta waa inuu ka qaangaadhaa. Hadduu weligii la jiido uun oo uu daaddaa socodkaba baran waayo, kaa kori maayo. Marka waa isla rafaadaysaan. Si wacan bay u koreen ardayda iminka awalkaa iyo aaniyadana. Waxaan leeyahay waddo dheer baa idinka horraysa, wakhti bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay isku duubnaan, waxay u baahan tahay waxa laydiin sheegay oo la weeleeyo.
Marka ardayda waan bogaadinayaa, sanadkii ugu dambeeyey joogaan, mustaqbal bay higsanayaan. Waa kii Cabdulwahaab tilmaamayey, himilaan leeyahay iyo hiigsi nololeed. Ardayda waa saasoo kale, waa inay wada hiigsi yeeshaan. Ardaygu hadduu hiigsi iyo himilo yeelan waayo, hoostiisunbuu ku meeraystaa, intan ma dhaafo. Marka waxaan leeyahay wiil iyo gabadhba, nolosha waxaa kaba midho dhalinaysaan idinka oo qof walba ay u sawiran tahay nolol aqoon iyo alla kacabsi iyo iimaan leh oo mushriqoo nuuraysa. Noloshaasi waa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro labadaba. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Noloshaa wanaagsan waxaa lagu helayaa iimaanka iyo camal saalixa. Marka ardayda waan bogaadinayaa. Ardayda kale dhegaysanaysa fasallada kale oo dhanna waxaan leeyahay, idinkana sidaas si leeg ayaydun gaadhi doontaan, waa haddaa u sabirtaan. Nin xakiima wuxuu yidhi, saddex hadduu isla helo ardaygu, hadduu macallinkiisa saddex ka helo, faqad tammat calayhi nicma. Ardayguna, macallinkuna hadduu ardayga saddex ka helo, faqad tammat calayhi nicma. Ardaygu hadduu macallinka saddex sifo ka helo, oo rajaynaya insha Allahu macallimiinta markaska inaad ka wada hesheen: sabir, adkaysi hadduu macallinku leeyahy oo ardayga u adkaysanayo. Qaar baa fahankoodu adagii, qaar baa garashadoodu gaaban tahay, qaar baa laba shub iyo saddex shub lagu fahansiiyaa. Sabir in macallinku leeyahy, tawaaduc leeyihi, tawaaduc oon iska weynaysiin, iska kibrisiin. Ma dhagax baa tay, dhagax dixeed maanu kugu akhrinaa une, anoo kale miyuu adigoo kale wuxuu sheegaa? Hadduu waxoogay ku galo, kibir galo, waxa weeyaan nicmadii Ilahay waa kala dhiman tahay. Waa inuu macallinku mutawaadic yahay, kibir la'aana, oo isu dhuldhiga oo ilmaha yar la sheekaysanaya. Iyo marka la sheegay sabir iyo tawaaduc iyo xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan, saddexda hadduu macallinku isku darsado, ardaygaasi wuu ka macaashaya. Macallinkuna hadduu saddex ka hela ardayga, isna wuu ka meel gaadhayaa. Ardaygana maxaa laga doonaya? Alxirsu, dadaal, waaladab, aadaab wacan iyo dhaqan wanaagsan, iyo shayga la yidhaahdo xusnulfahm, faham wacan. Faham wacan buu leeyey, aadaabtiina wuu la yimi, waanu dadaalayaa, waxba kama maqnaa. Marka arday waxaan ku bogaadina, ku guubaabinayaa inay saddexdaa raadsadaan: dadaalka iyo aadaabta iyo fahamka wanaagsan. Fahamkana barhna waa loo dhashaa, barhna waa la kobciyaa. Marka intii loo dhasho waad u dhalatay, inta kale waa la kobcinayaa. Waxaan leeyahay ardayda guud ahaan kelmaddaa kooban. Raabiciyadana waxaan leeyahay, waxa weeye marka raabica la gebagabaynayo, ma aha tacliintii baa la gebagabaynaya, waa heer heerarka tacliinta ka mid unbaad soo afxidhaysaa, heerar kale iyo higsi kale iyo meelo kale aad u gudbaysaa. Ardaygu hadduu qalinka dhigo oo kitaabka dhigo, wax alla wuxuu hayoo dhan waa baaba'aya. Marka heerka markaad xidho, haddana qayb kalunbaad u gudbi. Qaybta markaad xidho waad wadi, min almahdi ila allaxdi. Imaam Axmed wuxuu odhan jiray: min almixbara ila almaqbara. Sidaan khadka u wadaya qalinka ayuumaan qabriga ku tegaya. Taasaa inoo ballana inaydaan cilmiga marna dhigin. Man qaala inahu qad calima faqad jahil. Ninka yidhi cilmi baan bartay waa jaahil, waayo cilmigu maba dhammaado. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Marka arday waan bogaadinayaa, waqtigana waa iska soo kookoobanaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda faslu raabic ee subaxii ee barnaamijkan qiimaha leh soo qadimay ama soo horumariyey, runtiina ay tusinayso wixii loo soo dhigay inay wax soo bandhigeen. Markaskuna wuxuu u asaasay waxaa ka mid ah shareecada in qofka la baro un maaha, waa in dadka la gaadhsiiyo oo uu noqdo qof wax qabsan kara, cidna maamuli kara, waxna hagi kara. Inamadaasi waxaan anigu rumaysanahay ama aaminsanahay in ay cidna maamuli karaan, dadna ay hagi karaan, maadaamay garteen barnaamijkan inay san u habeeyaan, ay u soo qiimeeyaan. Waayo qofku haddaanu wax qadimin oonu qiimayn, dee wuxuu la mid noqonayaa un xoolaha iska daaqaya. Marka caqligii Ilaahay idin siiyey waa ka faa'iidayseen, cilmigii laydin dhigay isna waa ka faa'iidaysanoo waxaa garateen macallimiintiinna ina maamuustaan oo soo dhowaysaan. Intaasi waa hoga tusaalayn iyo gogoldhig.
Waxaan doonayaa aniguna wax ka tilmaamo qofka hamigiisu inuu noqdo qof sarreeya oo himma caaliya qofka laga helo. Culimmada ayaa dhammaysay, sheekhu ugu horreeyo, Sheekh Mukhtaar ku xigo, wax wacdiya u kici maayo, laakiin qofka inay himadiisu sarrayso waa shay muhiim oo laga rabo. Waa inaanad bulshada aad ku dhex nooshahay mar kasta waa inaanay ku saamaynin, waayo bulshadeennu waxay isaga badan tahay bulsho isaga nool sida caadiga ah, oo qofku intuu waxna iska cuno, iska cabo, iskana shaqo tago, deetana uu iska yimaado habeenku iska soo hoydo. Waa inaad ka duwanaato qaabkaa, oo dadkii hore wanaagsana waa inaad ku xidhato, oo dadkii hore taariikhooda wax ka taqaano. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu leeyahay isagoo himadda ka hadlaya: himadaada ha yaraynin oo ha noqonin qof hooseeyoo liita. Wuxuu leeyahay: fa innii lam ara aqcada birajuli min suquudi himmatihi. Maan arag, buu yidhi, qofka wax ka ridi kari oo hoos uga dhigi og inay himmadiisu ahaato qof markaa hooseeya. Marka adaa wax iska dhigi kara, adigaa hoos isu dhigi kara, adigaa sare isu qaadi kara, naftaada adaa qiimayn kara oo meel dhigi kara, adigaana dullayn karoo liidi kara. Taasi marka hadalka Cumar binu Khadaab ayaa ku fadhidaa radia allaahu canhu wa ardaa. Ninbaa wuxuu yidhi: qofku waa halkuu naftiisa dhigo. In rafacahaa irtafacat, hadduu naftiisa sare u qaado, naftiisu sare ayay u qaadmaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Wa in qasura bihaa ittadacat, hadduu ka gaabiyo oo naftiisa meel hoose dhigana, iyaduna meel hoose markaa ku dhacaysaa, way liidmaysaa. Markaa naftaada waa inaad sarrayso, hankaagu waa inuu sarreeyo oo ay aad markaa u noqoto qof qiimo loo sarrayn doorbida. Sheekhii la odhan jiray Cabdiqaadir Aljiilaani aw Iljiili raxmatullaahi calayh ayaa inankiisa ayuu la talinaya maalin maalmaha ka mida. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, laa yakun hamuka maa ta'kul wamaa tashrab wamaa talbas wamaa tankix wamaa taskun wamaa tajmac, kullu hada hamu nnafsi waaltabci, fa ayna hamu lqalbi? Hamuka maa ahamaka, falyakun hamuka rabbaka wamaa cindah. Wuxuu sheekhaasi yidhi: inankaygii yaraayow, aan kula taliye, wuxuu idhi, hamigaagu yuu noqonin waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso iyo waxaad xidhanayso iyo waxaad ururinayso iyo waxaad degayso, inta hamigaagu yaa noqonin. Wuxuu idhi, hamigaagu ha ahaado hamiga xagga qalbiga ee qofku inuu qof noolaada ah. Wuxuu idhi, hamigaagu ahaado inaad ku warwarto waxa Ilaahay agtiisa yaalla iyo raallihashihiisa. Intaa lagaa hela ayaa markaa muhiima oo aad u qiimo leh. Khaalid, Allah ha sharfo, halkan markuu taagnaa wuxuu akhriyey kelmad carabi ah. Waxaa ku jirtay sheeko markaa uu carabi ka dhigay oonu af Soomaaliyeyn. Sheekadaa wuxuu kaga hadlayey qiimaha uu cilmigu leeyahay. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida anoo masaajidka ka baxay ayaan qof la kulmay, buu yidhi, ka mida dee dadka halkan jaarka degan ama carruurta halkan joogta ka mida. Wuxuu yidhi inankaasi wuxuu leeyey: laa ilaaha ilaa hayruka, laa ilaaha ilaa hayruka. Calashaan waa kelmad hadduu fahansan yahay dee kufriya oo qofku diinta kaga baxayo, laakiin waxay tusinaysaa inaanu garanahayn oo waxaanu ku hadlaya aanu fahansanayn. Wuxuu leeyahay ilaah ma jiro, calashaan ilaah ma jiro aan Ilaahay khayrkii calashaan ah mooyaane cid kale ma jirto. Calashaan ilaahay ma jiro wey ee ilaahyo kalaa jira. Isagu wuxuu isleeyahay waxaa tira laa ilaaha ila Allah buu isleeyahay, laakiin qiimihii kelmadda iyo macnaheedii baa ka maqanba. Cilmigu markaa qiimahaasu leeyahy, qofku inuu wax fahmo oo ereyada uu ku hadlayo uu qiimeeyaa, intaasay tusinaysaa inaad fahanto waxa dadku ay ku hadlayaan oo marka aad fahansanaato. Markaa rag iyo dumarba ama wiilal iyo gabdhaba waxaa laynaga baahan yahay qiimaha raggu leeyihin, dumarna waxaa looga baahan yahay qiimahay dumarku leeyihin. Ninkii la odhan jiray Abwaan Booldheri, xagga kaluma mala u taqaanaaneen, laakiin nin wuxuu ahaa erayo fiican ka soo baxaan. Wuxuu yidhi: ragga muunadood waa inuu diinka mariyaa, buu yidhi. Calashaan ninka raggii waa inuu ama diinta mariyo ama difaaco ama ilaaliyo. Calashaan waa inuu diintan kaaga dhowaado. Ragga muunadood waa inuu diinka mariyaaye, madadaaladii waa inuu Yurub mushaaxaaye, maamuus jabkii waa inuu dirir ka maagaa, buu yidhi. Markaa ragga saddexaasu ku soo ururiyey. Yurubtaa calashaan dee waa iska uun wuxuunbuu u soo qaatay uun dee qof Yurub tago iska dhex meeraysanaya wax qiima u leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin ragga muunadood waa inay diinka mariyaan. Intaa ku dheg. Dumarkana wuxuu yidhi Wuxuu idhi gabadh muunadeed waa inay mehersanaataa buu hortiidhi. Maamuus wuxuu idhi madadaaladeed waa inay maqasha raacdaaye, maamuus jabkeed waa inay daba dameertaa buuhi. Marka intaa dambe ka raac adugu, maamuus jabkaa waa inay daba dameertaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh saaka isugu keenkeenay guri ka mid ah guryihiisa qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala in badan mahadinaynaa. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaa mahad leh cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan agaasiman. Waxay isugu jirtaa qaybo fara badan ka soo qaybgalayaashu. Waxa weeye magaca horta aan ku hadlaya waa magacii mas-uulka fasalka afraad ee inamada ee gelinka hore ee Markas Alwaxyeyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intaas waa ogeysiis. Waxa weeye xafladdan qaaliga ah fasalkaasaa maanta qabtay. Waxa oo lagu ku ammaanayaa oonu dhammaan ku ammaanaynaa ciddii naga siisay kaalinta kaalmaha ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya mudiirka markaska ama maamulaha markaska, Sheekh Axmed Cabdilaahi Sheekh Shacbaan, dhammaan maamulkiisa, maamulka markaska, macallimiinta oo isugu jira macallimiinta ragga iyo macallimiinta qaybta hablaha ee dumarka. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, iyo ardayda kala duwan ee fasalkaa marka laga reebo afraadka. Tira ahaan waxaan rajaynayaa sida laydiin sheegay fasalkaasi inuu ku jiro ardayda ugu kooban ee markaska marka tirada la eego, laakiin shaqada maanta uu qabtay iyo siduu isugu u agaasimay waxa weeye waa dadaal runtii ay dadaaleen. Horta dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxay ardaydu u bixiyeen barnaamijkan maanta aynu isugu nimi, af Carabi iyo af Soomaaliba way ku soo qoreen. Waxaa la yidhaahdaa halkudheggiisa "Mahadsanid macallin" baa la yidhaha, ama "Shukran yaa ustaad", ama "Shukran lilustaad". Waxa weeye waa mahadsanid macallin. Ardaydu iyagaa doortay fasalkana inay qaataan halkudhegga, inay qaataan iyo ciwaanka iyo boodhka. Waxaanay ku keeneen indilaaqan min qowli illaahi tacaala: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: abaalka wanaagsan abaalkiisu waa wanaag. Waxay yidhaahdeen waxaannu ka abaal celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii intaa sidii uu maamuluhu sheegay gacanta nagu soo hayay ee na barbaarinayey ayaannu ugu talagalnay maanta inaannu idhaahno waad mahadsantihiin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka sunanka ku qoran: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Ciddii wanaag idiin gasha u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan, u duceeya ilaa ka aragtaan inaa u abaalguddeen. Marka runtii abaal macallin lama gudo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa abaal raaga rag baa leh. Marka runtii waxaan filayaa muddada ay soo mushaaxayeen markaska way soo socdeenuun. Dhammaantiin way idin casuumeen, qaybta hablaha way casuumeen, qaybta inamadana way casuumeen. Maamul iyo waalid iyo mas-uuliyiinta dhammaan iyo macallimiinna saaka iyagaynu u casuumannahay. Marka insha Allahu tacaala waan idin soo dhowaynaynaa, aadna waa u mahadsantihiin. Fasalkaas runtii wuxuu yidhi wax badan oonu bixinayno oonu haynaa ma jiraan.
Laakiin wixii khalad aanu soo gallay in nalaga cafiyo iyo inaannu macallimiintayadii u mahadnaqnay maamulkayagii ayaannu garannay. Anigu ka mas-uul ahaan oo fasalka aan mas-uul u ahay waan la toostoosiyey, laakiin fikradda iyo xafladda iyo nidaamintan waxay ka soo maaxatay maskaxdooda. Hablo fara badanna waynu aragno, fasallo kala duwana waynu aragnay xaflada ay soo bandhigeen oo shalayba hafla soo bandhigay. Sidaasaa cilmiga loo soo bandhigayaa, la isu daba socdaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada, jasaakum Allahu khayran.
Masaajidka goobta barakaysan lagu sugay. Marka labaad, Ilaahi subxana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay bini aadam inaga dhigay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad karramnaa bani aadam." Waxaa Ilaahay abuuray ee faraha badan leh ayuu inaga doortay oo bini aadam buu inaga dhigay. Mar labaadkana Ilahi subxana watacaala Islaam buu inaga dhigay. Qof inaga inaga midoo doortay in Islaam laga dhigaa ma jiro, laakiin Ilahi subxana watacaala fadligiisa ayuu Ilaahay subxana watacaala inoogu gartay. Marka inaynu ku faanno oo higsanno oo haysanno ayaa laynooga baahan yahay. Marka labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Annagu haddanu nahay waalidiinta iyada ubadkayga wax soo baray, waxaanu leenahay dee waagii hore marka macallinku ardayga wax baro ama uu Qur-aanka u dhammeeyo, wax kaloo baro, dee qaalin baa la guddoonsiin jiray. Marka waxaan u malaynayaa dee magaalada qaalmo ma yaalliine, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Iyaga intaasaynu abaalgud uga dhigaynaa, laakiin dee kaalintii waalidka waxaan u malaynayaa waxaa laga rabaa ardaydaa laga rabaa inay buuxiyaan. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye, runtii dhallinyaradan ama ardaydan quruxda badan ee halkan fadhida, waxaa laydinka baahan yahay waxa bini aadamku uu haysto ama qofka bini aadamka wuxuu haysto wakhtiga ugu qaalisan, wakhtiga ayaa ugu qaalisan. Marka waxaa laydinka rabaa wakhtiga aa haysataan inaad ka faa'iidaystaan, inaanu cayaar cayaar iyo bilaash idinku dhaafin. Waad ogtihiin wax kasta oo adduunka yaalla haddii la bixiyo, wax kasta oo adduunka yaalla haddii la bixiyo, salaaddii subaxe saaka kaa tagtay lama soo celin karo. Wax kasta haddaad samayso ma soo celin kartid, mid ka horraysana warkeeda baddaa. Marka wakhtigu waa wakhtigaa seefta ah. Dee arday baa tihiin oo idinkaa naga cilmi badan, qof walowba intaanu ku goyn adigu gooyo ka faa'idayso. Marka wakhtigiinna ka faa'idaysta, dadaala, taymku waa dheer yahay, waa fiicantihin, jasaakum Allahu khayran.
Ilaahay baynu mahadinaynaa jalla wacalaa. Waxaanaynu Ilaahay ka baryanaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay inoo naxariisto. Waxaa kaloo Ilaahay aynu ka baryaynaa inuu markaskeennan qiimaha badan Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay uu ka dhigo mid lagu anfaco, adduunyadana meel wanaagsan aynu ku gaadhno, aakhirana jannada aynu ku gallo, dariiqa markaska iyo masaajidka khayr kale aynu ka aragno. Ee kolley xafladdu waxay daaran tahay, sida dib aan ka fahmay, ardayda maaragtay isu dhigaya haatan wixii ka dambeeya inay safka culimmada ku biiraan. Dariiqii dhammaad cilmigu dhammaan maayo, laakiin sidaa sheekhu sheegay, laakiin de inay showdkii hore ama wareeggii hore inay soo gabagabeeyeen ardayga u diyaargaroobaya baa macallimiintoodii kusii macsalaamaynaya, iyaga laftoodana macallimiintooda kusii dhiirigelinayaan. Sheekh Maxamed Caydiidna kolley wuxuu yidhi abaal raaga rag baa leh, gabdho badanna way joogaane. Waxay la tahay haddana xagga dambe wuxuu sheekhu ka yidhi xafladdiina hablu way qabteen dhowr jeer. Marka abaal raaga rag baa leh, mid soo dhaqsadana dumar baa leh amba hablaa leh. Marka maamaada aynu u qaybinno baryahan dambe marka xaqiiqo laga hadlo, hablaha ayaabaad is odhanaysaa xagga firfircoonida waxbarashada iyagaa ka firfircoon baryahan dambe, iyadoo maaragtay labadaba dee innagu ay ubadkeennii yihiin. Intaa marka runtii laga yimaado, ardayda runtii takharujaysa dhowaan insha Allah ee barnaamijka soo bandhigay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad soo barateen Allah idinku anfaco, miisaanka xasanaadka culimmadii idinsoo bartay iyo maamulkiina Allah ugu daro, waalidkiinna idinku soo dadaalay, cid kastoo gacan idinku lahaydna Ilaahay waxaad ku faraxdaan tacabkoodii Allah uga dhigo. Kolley anigu dee waalidkana waan ka mid ahay oo aniga laftaydu waa farxad baan dareemayaa ubadka markaan arko iyo quruxdooda inamayo hablaba. Marka anigu laba qodobun baan doonaya inaan hadalka ku soo gebagabeeyo. Qodobka koowaad oo weliba si gaara ardayda xafladda soo agaasimay aan ugu halqabsanayo, diinteennu laba arrimood bay inaga doonaysaa.
Labada arrimood ay naga rabtaa waxa weeye ee ugu muhiimsani waa cilmi iyo camal. Laysa alcibratu an taclam, walaakina alcibrata an taclama wa tacmal. Macnaheedu waxa weeye in aad cilmi barato ama aad waxaan ogaato thaqaafa ahaan, sida imaka cilmigu u batay, inaad waxaan u ogaato un waxa waan aqaanaa macno badan ma leh, laakiin waxaa macno badan samaynaysa waxa aynu ogaanno inaynu ku dhaqanno, amba ha yaraado amba ha badnaado. Marka qodobkaasi hoosta ha inooga xariiqnaado. Wax badan baynu soo qaadannay. Waxaynu soo qaadannay fadliga cibaadadu leedahay. Intaasoo xadiid iyo intaasoo aayadood baynu soo aragnay. Xadiid walba iyo aayad walba inaynu dabaqnay, inaynu isku dayno. Waxaynu soo aragnay waalidkoo la ateeca fadligu leeyahay, camal inaynu u bedello. Waxaynu soo aragnay muslimka sida loola noolaada fadliga ay leedahay, camal inaynu u bedello, inaynu ku talagallo inaynu innaga inaga bilaabanto taqyiirka iyo dadka wax beddelaya dalkeenna iyo dadkeennaba beddelaya ee diinta Ilaahay kor ugu qaadaya inaynu ka qayb qaadanno, aynu noqonno. Ila meelunbay ka bilaabantaa isbeddelka iyo wanaaggu, meelunbuu ka bilaabmaa. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay diinta dadna wuu ku kor yeelaayo, intay ku dallacaan bay ummaddana dallacaan. Dadna diinta intay bartaan oo ay ku dhaqmi waayaan, walaakinahu akhlada ila alardi, sidii Ilaahay uu yidhi, intuu diintii bartuu ogaado buu ku camal fali waayaya, dabeetana Ilaahay isagana taxad ku geynaya, wixii uu bartayna wuu ku khasaaraya. Inteenna badan waxaa laga yaaba inaynu kitaabkii Ilaahay xifdisanahay, Qur-aankii. Inteenna badan waxaa laga yaabaa wax badan oo diino culum kale inaynu garanayno, laakiin camalku baryahan dambe aad buu u yaraaday, aad buu u yaraaday. Waxaad arkaysaa ardayda Qur-aanka xifdisanayd ee macadka dhiganaysay ee culumta markaasi hayay oo markay meelaha guryahooda joogaan iyo meelaha gaarka ah nooc kale ah. Muslimkuna laba noocla maaha ama laba kalarla maaha. Qofka muslimkaa noocunbaa loogu soo hagaagaa. Saa awgeed qodobka koowaad ee carabka aan ku adkaynanaa waxa weeye in diinteennu dhaqan inoo noqoto, aynu ku camal fallo oo Ilaahay aynu ugu dhowaanno inagoon cid kale wax kaga doonahaynin. Taasaynu kor ugu kacaynaa. Qodobka labaad, xilligan aynu joogno macsiyadaa badan, gaar ahaan dhallinyarta. Macsiyada gabdhiyo hablaba aad bay waddankeenna ugu soo badatay. Ama balaayooyin la daawanaya ha laga barto ama waxyaabo kale ha laga arkay, macsidii way badatay. Taasbaa hoos u riday qofka dadka qalbigoodii iyo quluubtoodii iyo waxbarashadii iyo iimaankii iyo cibaadadii iyo caqiidadiiba hoos u dhac baa ku yimi. Marka macsiyadana in laga dadaalo, haddii kale inagoo gacanta ku hayna macsiyada ayaynu ku dhimanaynu ku godgeli doonnaa. Ninbaa wuxuu iga sheekeynaya maalin dhaweyto, wuxuu idhi safar baan gala, halkan waddadan Barbaraan qabtay buuri. Markaa anoo sii socda ayaa waxaa iga horreeyay buuri afar inanoo, laba inan iyo laba hablood oo gaadhi yar wato oo heesahan miisiga waaweyn maaragta ee dhulku gariiro kuwaasay shideenoo wuxuu idhi halka u dambaysana way geeyeen. Dabeedna way inay adduunyada ma joogaan lama moodo buuri, gaadhigana intii u dambaysay bay geeyeen. Waan soo dabagalayoo meel kaantarool yax baan ku soo gaadhay buu idhi. Intaan soo degay baan si wanaagsan ula hadlo, waxaan ku yidhi buuri waddo khatarna waa maraysaan, sidanaa u socotaana si Ilaahay raalli kayay ma aha, Ilaahay ka cabsado, waaba intay tiinii noqotee bahashaa iska baktiya. Dabeetana wuxuu yidhi way i caayeen oo orod meelaha la fadhiis, masaajid baad meesha moodaysaa bay ku dhahaan buuri, orod meelaha masaajidada ka wacdi. Waqti quluubtu markii angegtee nooc istihzaa ina raaco, waa si nooc dhalinyartu jeer u hadlaan. Way iska tegeen buuri oo xoogaa markaan socday ilaa badh ayaan ku soo baxay buuri gaadhigii oo intuu la dhacay waddada ka baxay oo kilomitir wax ku dhow waddada kala duulay. Gaadhigu wuxuu noqday buuri sida daasad yaroo saa loo ururiyo kale oo xanshuu isku noqday. Laba way dhinteen, labana iyagoo aad u qaylinayo, hal qofna igamuu soo horreyn buuri, dhaawac halis ah ayaan soo gaadhay buuri. Laakiin waxyaabahan la sii yaabay waxaa ka mid ah inay dhinteen inay dhaawacmaan lama yaabin. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi gaadhigii istaadhkii weli wuu istaadhay oo heestii weli waa baxaysaa, bahashii u istaadhnayd weliba maaha af Soomaali buuri heestu, waxa imaka lagu rito oo aanay dhallinyartu waxba ka fahmayn, laakiin aan isiri uun waa shaydaankunbaa u geeyo oo afaf kale ah oo miisiga qura ay ka fahmayaan, waxaasaa u baxaya. Iyagu way qaylinayaan, qaarna waa mayd, bahashii oo dallacan oo dhugdhugdhugdhugta haysaana wuxuu yidhi way baxaysaa, gaadhigii way ka baxaysaa. Khaatuma xumada haddaynu macsiyada iska dayn weyno waynu ku dhimananaa. Saa daraaddeed wuxuu labadii dhaawac ahaana qaaday gaadhigaygaa saaray iyagoo dhiigu ka daayo.
Labadii kale meydkaana wuxuu halkii baa laga qaaday. Waxaan uga jeedaa, haddii innagoo dhallinyara macsiyadaa aynu barriinsanno, aynu joojin weyno, waynu ku dhimananaa. Idinkuba waa garanaysaan dhallinyar badan oo meelahanoo xumaanta samayn jira oo macsiyadii ku dhintay. Marka waan idinku dheereeyey. Qodobka labaanaad idinku adkaynaya waxa weeye, innagoo yaryar macsiyada aynu iska dayno. Haddii innagoo yaryar aynu iska dayno, man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka yaraan ku koro wax wanaagsan, yaraantaasu wax wanaagsan markaa la koraayo, weynaantiisa waxa wanaagsan buu ku dhintaa. Dhammaanteen baa Allahayna barakeeyo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyad aad u qiimo badan iyo jawaa'is iyo shahaadooyin ay guddoonsiiyeen 12 macallin oo ku soo dadaalay islamarkaana ardaydani cilmigani soo baray. Waxaana ardaydani halkudhigoodu ahaa "Macallin, ma gudi karayno abaalkaaga." Sidoo kale afar arday oo ka socday fasallada afraad ee markaska Alwaxyeyn ayaa dhankooda lagu maamusay hadiyadihii weliba jawaa'is aad u qiimo badan, kuwaasoo ahaa ardaydii ugu firfircoonayd intii daraasadu ay ka soo socotay markaska Alwaxyeyn. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
شوق للقاء نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين. إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان،